Iyadoo labadii maalmood ee u dambeysay magaalada Gaalkacyo ay ka soconayeen kulamo u dhexeeya madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Galmudug, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, islamarkaana ujeedkeedu ahaa iskaashiga amniga, la dagaalanka argagixisada iyo dib u heshiinta labada maamul, ayaa waxaa kulamadaasi iyo heshiisyadaasi ay gaareen labada maamul si weyn u soo dhoweeyey maamulka iyo qaybaha kala duwan ee shacabka magaalada Gaalkacyo, kuwa oo sheegay in kulamada iyo heshiiska ay gaareen madaxweynayaashu ay horseed u noqonayaan nabadgelyada iyo dib u heshiinta muddooyinkii u dambeeyay ka soconaya deegaanada gobolka Mudug. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Gaalkacyo ee Galmudug, Cabdiraxmaan Maxamed Axmed, iyo gudoomiyaha culimaudiinka Galmudug, Sheekh Muxidiin Yuusuf Barre, ayaana ugu horreyn ka warramay ahmiyadda kulanka labada madaxweyne ee u leedahay amniga iyo nabadgelyada gobolka.
Arrintaasi waa muhiimad weyn ayay u leedahay degmada Gaalkacyo. Kulankii is-afgaradka iyo heshiiska hadalka ee shalay dhex maray labada madaxweyne ee dowlad goboleedyada Puntland iyo Galmudug arrin lagu farxo weeye, waxayna xoojinaysaa shaqadii horey ay u hayeen maamulada degmooyinka, taasoo soo bilaabatay sanadihii 2017-kii, 2018-kii. Gaalkacyo horumar bay gaartay, waa nabad waartaa ka dhacday. Waa ujeedaa horumarinta iyo mashaariicda iyo waddooyinkii waxa socda, waxaa sabab u ah, gundhig u ah, waa nabadda weeye.
Amnigiisa iyo kala dambeynta iyo xasiloonida gobolka aad iyo aad bay uga duwaneed gobollada kale amnigooda iyo xasiloonidooda, taasoo ay keenaysay kala duwanaanshaha maamulada, iyadoo ay dhici kartay in badan oo ka mid ah maamulada la isu fikir ahayn. Hadda Ilaahay subxaana wa tacaala baa mahadsan, isu imaatinka madaxda Galmudug iyo Puntland ay isu yimaadeen, sidaanu maqlaynana ay ka wada hadleen arrimo amnigu ugu muhiimsan yahay, ayna go'aansadeen wada shaqayn xagga amnigu ugu muhiimsan yahay gobolkan iyo meelaha kaloo ay deegaanada iyo xiriirka ka leeyihiin inay ka sameeyaan oo ka wada shaqeeyaan. Arrintaas waxay keenaysaa, insha Allahu tacaala, amniga gobolka Mudug wax weyn inay iska bedelaan.
Meesha annaga haddaan nahay ka shacbi ahaan gobolka iyo degmadaba, waxaan aad ugu faraxsannahay madaxda inay maaragtay aad uga wada hadlaan aayaha iyo mustaqbalka gobolkan iyo sidii nabad waarta loo gaari lahaa. Aad baan annaga kulankaas ugu faraxsannahay, sababtoo ahmiyad badan buu loo leeyahay. Madaxda ugu sarreysay inay ka hadlaan, ay soo fargeliyaan xaaladda gobolka ka jirta dhammaystirkeedii, waxaan u aragnaa guul u soo hoyatay ummadda gobolka Mudug iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Aad baan ugu faraxsannahay, rajadeennana iyo dareenkeenna lama muujin karo.
Waxaan soo dhaweynaynaa dadaalada nabadeed iyo isdhexgal iyo wada shaqeyn ee maamulada Galmudug iyo Puntland. Horey waxaa hadda wada kulmay madaxweynihii dowlad goboleedka Galmudug iyo kii Puntland oo magaalada Kalkacyo ku kulmay. Wasiirada ka horeysana way wada kulmeen. Marka waxaan soo dhaweynaynaa, haddii aan nahay shacabka magaalada Kalkacyo iyo bulshada rayidka ah, waxaan soo dhaweynaynaa dadaalada nabadeed iyo isdhexgal iyo wada shaqeynta amniga.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.